Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xidhan kanaalkan caafimaadka ee dhagtarka caafimaadka qoyska, kusoo dhowaada, waqtiguna ha idiin wacnaado. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa faa'iidada laga helo shumiska ama dhunkashada oo aynu ka eegayno dhinaca caafimaadka. Dhunkashadu labada qof marka ay caafimaad qabaan, ee ninka iyo gabadha ama ilmaha iyo hooyadu labaduba ay caafimaad qabaan, waxaa laga helaa faa'iido aada u ballaadhan. Haddaba dhakhaatiirta psychiatriga ah iyo kuwa psychologistsku labaduba waxay si ballaadhan oo mugle u soo dhoweynayaan inay dhunkashadu tahay shay waxyaabaha ugu muhiimsan ee lamaanaha dhex mara. Waxa kale oo ka qayb qaadata dhunkashada, dhinaca kale markaynu ka eegno, dhunkashada ay ilmaha dhunkato hooyadii, hooyada oo dhunkata ilmaheeda, ayaynu iyadana soo qaadanaynaa faa'iidada ay leedahay. Haddaba faa'iidada ay u leedahay lamaanaha aynu ku horreyne. Lamaanuhu marka ay isdhunkadaan waxaa kaca ama saru kaca dareenka iyo xaraaradda iyo kalgacalka ay isku hayaan. Waxa kale oo ay isku qabowsadaan oo jidhkoodu marka uu isgaadho ama ay isdhunkadaan sidoo kale fariin u dira maskaxda. Impulseska iyo neuroniska qaada dareen gudbiyayaasha ayaa fariimo gaadhsiiya maskaxda, taasoo ka qayb qaadata inay labada qof isku gogladaan oo dareen iyo rabitaan iyo kalgacal fara badan ay isku qaadaan. Arrinta kale dhakhaatiirta psychiatrigu dabcan ay iyaguna inoo tilmaamayaan waxaa ka mid ah in ay ka qayb qaadato dhunkashadu farxadda, inay ka qayb qaadato horumarka qoyska, inay ka qayb qaadato naruurada iyo naashaadka iyo damaashaadka farxadda lamaanuhu ay iska helayaan. Waxaa kaloo ay ka qayb qaadataa labada lamaanuhu markay isdhunkadaan farxadda carruurta iyo farxadda ubadka iyo awlaadda ay dhaleen lamaanuhu. Waxaynu soo qaadanaynaa iyadana waalidiinta dhunka, hooyada la macaamisho inay dhunkato ilmaheeda. Inkastoo dhammaan hooyooyinka oo dhani ay laqabatin iyo tababar dabeeciya ay u leeyihiin dhunkashada ilmaha, haddana tan baa waxay kasii qayb qaadanaysaa ilmaha oo markasta hag la siiyo oo la dhunkado in farxadda iyo naxariis fara badani ay gasho. Isla markaana aabbaha iyo hooyada labaduba waxa u waajiba ama fariinta aynu dirayno ee ku saabsan dhinaca psychiatriga ee maskaxda inay qoysku ahaadaan qoys runtii la saaxiiba dhunkashada, laakiin waxaa shardiya in ay caafimaad qabaan. Arrinta labaad ee runtii aynu doonayno inaynu soo dhaweyno waxaa ka mid a carruurta oo lagu barbaariyaa waxay iyaguna qabatimaan inay dhunkashada waalidka bartaan. Halkaana waxaa ka dhalata raxmad iyo naxariis fara badan oo runtii ka hana qaata guud ahaanba qoyska, gaar ahaan aabbaha iyo hooyada. Iyaga ha ahaadaan, carruurtooda ha noqotaan. Arrintaas waxay kaloo ay gaadhaa marka dambena dhammaan faamiliga ayay gaadhaa. Aad baad u salaamantiina. Subscribe-ka ku suubiya kanaalkeennan caafimaadka ee dhagtarka caafimaadka qoyska, isla markaana wixii su-aal aad qabtaan xagga hoose nugu reeba si aynu uga wada sheekaysanno ama aynu uga wada jawaabno. Aad baad u salaamantiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.